Wuxuu ahaa ninka keliya ah ee Putin-ka Ruushka uu sida weyn uga cabsado. Ninkan ayaa ka hor yimi madaxweynaha awoodda badan ee ay yar tahay in cidi ka soo horjeesato xukunkiisa. Magaciisu waa Navalny, waa 47 jir u dhashay waddanka Ruushka. Wuxuu ku caanbaxay hogaamiyaha mucaaradka dalkaas. Si weyn ayuu uga soo horjeeday habmaamulka Putin. Wuxuu aad u diidanaa musuqmaasuqa iyo xukun maroorsiga ka jira dalkiisa. Waa sababta dhowr jeer xabsiga loo dhigay. 19 sano oo xabsi ah ayuu ku xukunaa markii uu geeriyooday. Dhowr jeer ayuu isu soo sharaxay inuu noqdo madaxweyne, laakiin uma suuro gelin. Vladimir Putin waxa uu arkayay nin khatar ku ah xukunkiisa, sidaa darteed laamaha ammaanka bartilmaameed ayay ka dhigteen marar badan. Waa sababta uu xabsiga ugu qaatay wakhtiyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee la xiray waxay ahayd 2021-kii, markaas oo uu kasoo noqday dalka Jarmalka oo uu caafimaad u aaday. Waxaa lagu xiray xabsi ku yaala cidhifka waqooyi ee dalweynaha Ruushka ee barafka badan. Doorashadii ugu dambeysay ee dalka Ruushka ka dhacday, waxa uu shacabka Ruushka ugu baaqay inaanay u codayn Putin. Afhayeenka Kremlinka ama madaxtooyada Ruushka ayaa sheegay in ciidanka dembi baaristu ay ku howlan yihiin inay ogaadaan sababta keentay geeridiisa. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyay Ruushka, iyagoo ku tilmaamay inuu ninkani u dhintay xadgudub loo geystay dartiis.